Abaarihii 9-ka habeenimo ka kacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, xili abaarihii uu roob watay dabeel xooggan uu ka da'ayay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana islamarkaasi si deg deg ah u soo gurmaday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee shacabka degmada Beled Xaawo dadaalkoodii muujiyey inay ka qayb qaataan dabdemiskani. Uma suurtagelin, waxaa dabkaani si deg deg ah usii dhexmaray guud ahaan hantidii taalay mid ka mid ah baqaaraha waaweyn ee degmada Beled Xaawo. Dabkaani ayaa iminkaani la shaacinin waxa uu ka dhashay. Qaar ka mid ah dadkii aan waraysanay ayaa sheegay inuu ka kacay xilliga uu roobka socday korontada. Wax khasaare naf ah kama soo gaarin, inkastoo khasaare hantiyeed aad u badan uu dabkaani u geystay. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Gedo ahna madaxa amniga iyo siyaasadda gobolka, Mudane Cusmaan Nuux Xaaji Maclimow, iyo taliyaha xasilinta gobolka Gedo, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan Bakaal Kooke, ayaa booqday goobta uu dabka ka kacay, islamarkaani ay u ballanqaadeen ka dhammaamul ahaan in ay ka qayb qaadan doonaan doorkooda khasaaraha soo gaaray Axmed Xasan Cali oo ahaa malkiilihii hantidiisa ku waayay dabka.
Degan degmada Beled Xaawo, waxaan meeshaan iga xalay 9 saac habeennimo wixii laga bilaabay ilaa 10-ka saac yaa dab ka dhashay bakhaar hantiyeed oo ku dhisan oo ku degan degmada Beled Xaawo, kaas oo naf aan nooga gubayn, laakiin alxamdulilah, Ilaahay ku mahadsan, ku gubatay hanti fara badan oon lasoo koobi karin cadadkeedana. Aan noo xusno intaas baabuur aan ku dejinnay, ilaa afar saddex gaari aan ku dejinnay yaa nooga gubatay. Alxamdulilah, Ilaahay baanan mahadda iska leh. Marka insha Allah waa Ilaahay baa horta mahadda iska leh, Ilaahay baa mahadda iska leh, Ilaahay baan horta u mahad celinaynaa. Wixii noo yimaado Ilaahay baan mahadda iska leh. Laakiin insha Allahu hadduu Ilaahay idmo, waxaan ka rajaynaynaa maamulada iyo dowladda qaranka intaba waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu Ilaahay ha nooga soo gurmado. Ilaahay asagaa awoodda iska leh. Cid walba oo muslim ah waxaan ka codsanaynaa insha Allah Ilahay gurmadkaas in nagala qayb qaato.
Magacayga waa Tobane Xuseen Cabdi. Saaxiibkay waa ninkan aad iskugu jeclnay. Khasaare xun baa gaartay. Ilaahay karankiisa Allah u kala. Ilaahay waa inuu ummaddana inay usoo gargaarto waa rabaa. Waa nin muslim, waa khasaare. Waa ninka saaxiibkay. Khasaare waa dukaan weyn oo baqaar intaasoo baabuur ku degtay. Ilaahay waa karankiisa Allah wuxuu inuu khasaare weyn baa gaartay. Cid waa muslim, dowladdii dad dowladdii ummadda Ilaahay oo muslim wixii muslim sheegana kaalmo waa ka rabnaa. 9 saac iyo sidii la sheegay. Ummadda Ilaahay dil baa usoo gurmatay wixii khalqi oo islaam. Waa qudrad jabbaar. Waxa uu hadda qoraal, wax qoraal Ilaahay waay. Wax hadda sababa karo ma jiro, waa masiibo un rabbaani.
Nuur Shableeye Xasan Cabdinuur Shakir, war degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.